Bele ku degtay adduunyo, bele ku degtay adduunyo, bele ku degtay adduunyo, yaa bele ku degtay adduunyo. Yaa wuxuu yidhi habeen walba daa baan idhaa, damacna waa kiiyo habeen walba daa baan idhaa, damacna waa kiiye balaada sheergareeya. Wuxuu yidhi habeen walba leefkaba iska daa baan idhaa, damacna waa kii. Ya caawa qisada iigu badnayd ee iigu cajaayibka badnayd ee dunida isoo martay ee waryahayga Madhinow Durunow ii sheegay ee aan la yaaba waa arrintu Maxamed Mooge Liibaan ka goostoo kale. Waa arrintu Caydiid Cagjar ka goostay, Caydiid Cagjar ninkii loola jir. Waa arrintu Gaariya ka cararay, waa arrintu Hadraawi ka cararay, waa arrintu Ibraahim Koodbuur ka cararay. Eeg ayay samaynaysaa xukuumaddan Kulmiye moogta. Idinkuna shacab baa tihiino, dad dee shacaba baa tihiinoo iska masaakiinahoo dunida waxa socda iyo waxa wareegaya kala garan maysaane. Intoo afka laysku kii wadageliyey ayuunbay qoloba si wax u arkaysa. Aan idiin caddeeya haddaba caawa iyo Waaheen. Yaan la hadlayaa? Dadka shacabkaa baan la hadlayaa ree Waaheen. Waa dadka shacabka ah ee ree Waaheen baan la hadlayaa ee yaalla bacadlu uu ka gubtay. Waa ummadda reer Hargeysa ee bacadlu uu ka gubtay baan la hadlayaa, shacabka ah. Walloonan qof kale la hadlay. Ina sii sheergareeya barnaamijka. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waanan idiin ducaynayaa. Marka hore Ilaahay inuu idin asturo, uu dembigiinna iyo kii waalidiintiinnaba dhaafo, dembigiinna iyo kii waalidiintiinnaba inuu Ilaahay dhaafaa baan idiin soo ducaynayaa. Dadka reer shacabka ah ee reer Somaliland ee suuqa Waaheen jooga, ee suuqa Waaheen jooga, ee suuqa Waaheen ka gubtay, ee madaxa laysku gelinayo, ee qolo walba la haysto, ee qolo walba la leeyahay gurigaaga hortiisiibaa wax laga dhisaya, ay xukuumadda Kulmiye leedahay, iyo xagga saraa wax lagaga dhisaya. Waxaa ka mid ah dadkaan garanayo ilmo Cumar Baadi, waxaa ka mid ah ilmo Xaaji, waa Shacni iyo baan garanayaa, Shacni iyo ilmo Xaaji waa dadkii Hargeysa lahaa ee taajiriinta ahaa. Yaa nimanka abti baanu ahaa, abti ayaanu ahaa, ilmaadeerna waanu hayn, haddana abti baanu ahaayo. Iyaguna niman Isaaqoo Garxadsa bay ahaayeenoo Isxaaqoo Cabdalla Isxaaqa reer Iidle, reer Ismaaciilina waa dhalay iyo gobti. Waa dadkan ku akoray eenu Hargeysa isnaqaanay ee taajiriinta ahaa ee gobta ahaa ee nasabka ahaa iyo ilmo Cumar Baadi. Iyo caawana dhulkoodii waxaa ku haystaa oromadii soo gashayba. Xataa waa dadkii ay Hargeysa oo laba guri lahaayeen aanu garanaynin. Haddee laba guri bay Hargeysa ba ahayd, laba derkadood bay haydoo derkadda saddexaadna Shacniya baa lahaa, ilmo Xaaji baa lahaa, ta kale afraadna waxaa lahaa ilmo Cumar Baadi. War balbalaayadan aga dhacday. Ta koobaadna waxaa lahaa in ilmo Bootaan, ta afraadna waxaa lahaa ilmo Dhancabdi reer Xasan. War yaa Ilaahay yaqaan iyo nebigiis, war ma dadkii reer Hargeysaan waxu tirinaa kowdhaha mise inaadeera waa iska aamus? War ma iska aamusnaa? Dadku runta way necab yihiin. Inaadeer ma iska aamusaa baabaa laydhaha. Ilaahow run baan kula hor imanaya, Ilaahow hadal cad baan kula hor imanaya, Ilaahow munaafiqadlaan baan kula hor imanaya, Ilaahow gobanimaan kula hor imanaya, Ilaahow nasabnimaan kula hor imanaya ee hay cadaabin aniga. Ilaahow waxaan ku weydiistay hadal cad oo aan ilmo Xaaji u furo haddii laiga weydiiyo bacadla suuqa Waaheen ee Hargeysa, haddii la weydiiyo ilmo Xaajiga Isxaaq ee Cabdalla Isxaaq eenu wada ilmaabtiga ahayne ree Iidla dhalay ee reer Ismaaciil dhalay weliba, nacallaa adigiyo aabba, ayaa caawa nin Oromo loo yeedhay bacadlii Hargeysa ku haystaaye ka war.
Markaasaa ilmo Bootaan bacadli lagu haystaa, markaasaa ilmo Cumar Baadi bacadli lagu haystaa, asaa ilmo Cumar Gaandi bacadli lagu haystaa, asaa lagu haystaa dadkii reerga, asaa ilmo Dhancadde lagu haystaa. Xaggeenu qabanaa markaa? Halkanu qabanaba loo sheeg. Hooyadaa baajuunta yaree foosta gobolada ah ee tiinka ah ee ashada ah ee ukhtusha ah, markaadna tiri ilmo Cumar Gaandi baan meel ku haystaa, xukuumadda Muuse Baxay Buuniyow, markaad nagu tiri Buuniyow, markaad nagu leeday ilmo Cumar Gaandaan meel ku haysta, ilmo Cumar Baadi baan meel ku haysta, ilmo Xaaji baan meel ku haysta, ilmo Dhanacadi reer Xasan baan meel ku haystaa markaadna leeday, ilmo Bootaan baan meel ku haystaa markaadna leeday, fucking you, yaa tay? Xaggeed si ka timi? Ma Oromada shalay toole dowladdu soo dhaweynaysay baad la socotay? Ma Oromadan dadku shalay toole dowladdu soo dhaweynaysay ayaad la socotay? Dee markaadna leedahay ilmo Bootaan baanu bakhaaradoodii bakhaara dhakada ka saaraynaa, ilmo Cumar Baadi baanu dhakada ka saaraynaa, ilmo Xaaji oo Isxaaqa oo Cabdalla Isxaaqa oo aanu garanayno oo shacniya ah, oonu isku galaas ahayn, oonu isku iskuul ahayn, oonu isku malcaamad ahayn, oonu ilmaabti ahayn, oo eedaday dhashay oo adeerkay dhalay oo aanu garanayno, oo dadkii taajiriinta ahaa ee gobta ahaa ee nasabka ahaa ee nusaacahaba loo soo doonan jiray ahaa, ayaa doonaysaa caawa inay xukuumadda Buuni oo xukumaya ay tidhaahdo maya guryaa la saarsaaraya guryihii ilmo Xaaji. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Gooja Cadde noqon, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Gooja Cadde noqon doonto Muuse Biixow. Hadday Gooja Cadde noqon weydo, maradaan ku jirin kuma jiro. Markaad shacabkii reer Hargeysa iyo ummaddii reer Waaheen aad ku tiraahdo ilmo Cumar Baadow gurigiinni guri baa la dul saaraya, bal hadda eega, ilmo Dhancaddihii reer Xasanona gurigiinni guri baa la dul saaray, ilmo Xaajigii Cabdalla Isxaaqna gurigiinni guri baa la dul saaray, fooqii Ciise Muuse abtayaashana guri baa guri la dul saaray abtayaasha, fooqii ilmo Buubana fooq baa la dul saaray, ilmo Bootaanna fooqoodiiba fooq la dul saaray. War meeshan aa ku socotaan annagu garan mayno, annagu meeshan aa ku socotaan garan mayno, annagu meeshan ay xukuumaddu ku socoto garan mayno, ay ummaddii iyo dowladdii hoosena iska horkeenayso, iyo maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo dowladdii hoosena ay waxayna iyagu ogeyn iyadu ay wadato, ay xukuumaddu wadato, ee howlaha guud ay wataan. War maadigaa gurigii ilmo Xaaji iyo odhan karaa iyo bakhaaradoodii baan bakhaara saaraya? Ma bakhaarada nusaacaa ka qaadan jiray baad bakhaar ayaad bakhaar kale saari kartaa adugu? Makii ilmo Dhancaddin anigu nusaacaa ka qaadan jiray baad leedahay waxaan saarayaa in makii ilmo Cumar Baadi, adeerka Cumar Baadi baa nusaaca isiin jiray, Cumar Gaandi baa isiin jiray, ilmo Bootaan baa isiin jiray. Ilaahay baa igoog marka malcaamada ka imaadeen soo maro, ilmo Bootaanna way ii dhiibi jireen waxay hayaan, ilmo Xaajina way ii dhiibi jireen, sharci shacni iyo aabahood baa ii dhiibi jiray, igu oran jiray adeero, adeero, malcaamadii baad ka timi, anigoo meeshaa ka soo rawaxay iyo Awjaamac ayaan soo mari jiray bacadlaha, dabeedna kuwaasaaba hilibkaysii qaadi jirayba oon garanaya. Cumar Baadi baan garanaya, ilmo Xaaji aabahood baan garanayaa, Shacni waxaan garanayaa, Dhancadde waxaan garanayaa, Cumar Gaandi waxaan garanayaa, ilmo Bootaan waxaan garanayaa, ilmo Buube waxaan garanayaa, ilmo Diir Qadaadh waxaan garanayaa, dadkii dee bacadlayaashan deganaabaan dee aanu garanayaa oonu saacaysiin jiray. Ma kuwii baad leedahay xukuumaddu uu xukumo uu wasiirka u yahay Buuni ayaa gurya isa saarsaar, fooqyadii ilmo Bootaan baad fooqya saarsaaraysaa miyaa? Kuwii ilmo Xaaji baad fooqya saarsaaraysaa miyaa? Lacag baada baad ka doonaysaa miyaa? Inay Gooja Cadda noqon baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Iminka waa bacadla la leeyahay, iminka way gubatay oo waa bacadle baa la leeyahay. Haddaa 24 saacadood faraha kaga qaadi weydaan guriga ilmo Cumar Gaadi, ee guriga ilmo Cumar Baadi faraha kaga qaadi weydaan iyo lacagta baadi ka doonaysaan, ee ka ilmo Xaaji ka qaadi weydaan, ee ka ilmo Diir Qaraar ka qaadi weydaan, ee fooqi Ciise Muuse ka qaadi weydaan, ee fooqyadanu garanayna Weyse ka qaadi weydaan, alla wixii igu og yahay Buuniyow, adiga iyo Muuse Biixibayna kabaa ka carari doontaan. Kabaa doorashaa laysku haystaaba maqashay, wallaahi bacadlaa laysku qabsan, bacadlaa wallaahi in guriga ilmo Xaaji laysku qabsan, wallaahi guriga ilmo Xaaji wallaahi in laysku qabsan doono iyo bilaahi iyo tallaahi, gurigii Shacni iyo yaa wallaahi in laysku qabsan doono iyo bilaahi iyo tallaahi, wallahi in laysku qabsan doono foqyadii ilmo Bootaan, wallahi in laysku qabsan doono kuwii ilmo Diir Qadhaadh, wallahi in laysku qabsan doono kuwii ilmo Dhancadde, wallahi in laysku qabsan doono fooqii Ciise Muuse, wallahi in laysku qabsan doono baan kuriye bilaahi iyo tallaahi. Sekadaa Bariga iyo sekada galbeedka iyo ta dhexe iyo ta kaleba annagaa ku soo kornaye oo garanayne. Haddii aad la timaadaan howlaha guudow, fooq baa fooq la dul saaraya oo jagaa jaga laga bannaynaya oo guryihii ilma Xaaji ayaa la isdul saaraya oo guryaha dabeete laga bannaynaya. Laynayalkaa ifisa kaaga dhexeeya bilaahi iyo tallaahi oy gooja caddi noqon doonto, oy balaayo kale noqon doonto haddii dadkaa shacabka ah ee masaakiinta ah ee aad ka gubteen weliba idinku guryaha ee imankana iska dhigaysaan dowlad yaro. Haa, may waxa weye waxaa laydin dhisaya, haa, gurigayn Shacni iyo haa guriga ilma Xaaji, haa qoladii Isxaaq, haa qoladii Qaasin, haa qoladii Cabdalle, haa guri baa la dul saaraya, haa maayirku sidan uu yidhi, haa maayirku xigeenkaa sidan yidhi, haa howlaha guudna ay wataan iyo rag doonaya bacdaa Hargeysa 2023-ka gurigii Cumar Gaandi iyo gumar iyo gurigii Cumar Baadi iyo fooqyadii ilmo Bootaan iyo kuwii ilmo Diir Qadhaadh iyo kuwii ilmo Dhancadde iyo boqolal aanaan sheegi karahayn guryahoodii ragga maanta doonaya inay guryo ka dhistaan, Musabixaw, ma suurtagelayso. Wax suurtagelaya maaha. Wallaahi ifisaanu ka xignaa, oo bilaahi ifisaanu ka xignaa, oo tallaahi xabad baanu ka xignaa, oo tallaahi buur Gacanlibaax baad maqashay. Haddii dadka shacabka faraa lagala bixi waaye ee ku jira ee bacadlaha Hargeysa iyo ummaddii shacabka ahayd ee reer Somaliland Waaheen deganayd, hadday Arab yihiin iyo hadday Awal yihiin iyo hadday Isxaaq yihiin iyo hadday Garxaajis yihiin iyo hadday ummaddii aynu naqaana yihiin iyo hadday reer Bootaan yihiin iyo hadday reer Diir Qaraar yihiin iyo hadday Shacniye yihiin oo ilmo Xaaji yihiin iyo hadday ilmo Dhancadde yihiin iyo hadday ilmo Cumarbaadi yihiin iyo hadday ilmo Cumargaadin yihiin, haddii faraa lagala bixi waayo, Muuse Biixow, faran hadday noqon weydo oonu ku dili weyne qaar golaha aad soo dirtay oo howlaha guuda, wallaahi baanan maradaan ku jirin ku jirin. Haddaan ka howlaha guud haysta ku dili waayo guriga ilmo Bootaan, oo aan ku dili waayo guriga ilmo Xaaji, oo aan ku dili waayo guriga ilmo Dhancadde, oo aan ku dili waayo guryaha Guuyoobe, oo aan ku dili waayo guryaha ilmo Dhancadde reer Xasan, oo aan ku dili waayo guryaha ilmo Cumar Baadi ee Abakar Muuse Macawiyo, ee aan ku dili waayo kuwii Cumar Gaandi, ee aan ku dili waayo kuwii ilmo Dhancadde, ee aan ku dili waayo kuwii ilmo Buube, ee aan ku dili waayo guryahan ku koray iyo bacadlayaashan dhexdooda ku koray een anigu nusaacaha ka soo qaadan jiray ee aniga aabbahay dukaamada ku lahaa, ayaad maanta leedahay fooqyaa fooqya la dul saaraya. Hadday Gooja Caddi noqon weydo maradaan ku jira, Muuse Biixow, mari kuma jirto. Haddaan howlaha guud ku dili waayana, Ilaahay labada xiniyood hay gooyo, Ilaahay labada xiniyood hay gooyo. Haddaan oofwareen samayn waayo yaa in fooqayna Dir Qalaadha, haddaan oofurayn samayn waayo fooqa ilmo Bootaana, haddaan oofurayn samayn waayo, haddaan ina Cali Haybe yaa labaad haddaan ka samayn waayo bacadlaha, oon ina Cali Haybe labaad ka samayn waayo, oon in oofurayn ka samayn waayo, oon mujaahidiin u dagaalanta dadka guryahooda laga qaadayo, jagooyinkooda laga qaadayo ee howlaha guud ay doonayaan, oo ninka howlaha guud toogta, oo kala socda toogta, oo buuni toogta, oo ka kala toogta, oo baajuumaha kuu shaqaynaya o dhan toogta, haddaan bacadlaha dhexdiisa ka samayn waayo beritooli, oon ilmo Xaaji iyo ilmo Xaaji Lacagdoon iyo ilmo Dhancadde iyo ilmo Cumar Baadi iyo ilmo Cumar Gaandi iyo reer Bootaan oo dhan iyo dadkii reer Hargeyseen wada garanayay bari iyo galbeedba, kuwii Arab iyo kuwii kaleba, haddaan jabhad bacadlaha ka dhex samayn waayo, Muuse Biixow, howlaha guudee aad wadatay doonaya dadka inay guryaha ka qaado aad doonayso, haddaan ka samayn waayo, yaa wallaahi baanan maradaan ku jirin ku jirin. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi aanu xaajigii Cabdalla Isxaaq ee Shacni dhalay inaanu adeeray ahayn, inaanay edaday dhalin, inaanan waxaan kuuri aanan ilmo Bootaan garanayn. Nusaacahoodii baabay qabanaya, reer Xaaji nusaacahoodii baabay qabanaya.
Yaa Cumar Gaandi adeerkay nusaaxihiisii baa i qabanayaba, Cumar Baadil nusaaxihiisii baa i qabanayaba, Dhancadda intuu lacagi siiyaabaa i qabanaysaba. Haddaan ka dhex samayn waayo jabhad maalintaad soo gasho ee aad damacdo, Muuse Biixow, adiga iyo xukuumaddaadu in bacadlaha aad gurye ka dhex samaysataan, haddaan ku toogan waayo oon rag u samayn waayo oon oofarayn labaad ka samayn waayo bacadlaha dhexdiisa, Ilaahay maradaan ku jiro yaa wallaahi wabilaahi watallaahi inaanu ku jirin. Wallaahi baanu Bootaan adeeray ahayn, ilma Bootaan. Wallaahi inaanu ilma Dil Qale adeeray ahayn. Wallaahi inaanu Shacni adeerkii aabihii inaanu adeeray ahayn. Wallaahi inaanu Cumar Gaandi adeeray ahayn. Wallaahi inaan Dhancadde adeeray ahayn. Wallaahi inaan Buube adeeray ahayn baa kuli. Haddaad bacadlaha taad ka wadaan ee aan ogahay ee munaafaqada ah ee aan ogahay ee la doonayo in jagadii Shacni iyo intoo la qaato in gurya laysku dul saaro oo dabeetana la doonayo booska bannaanaada inaad adiga gurya lagaga sameeyo oo qaar kaloon Hargeysa gurye ka lahayn oon bacadlaha ku lahayn gurye looga sameeyo. Raggu geeloodu ka cabeeyey baa ku arka, Muusow. Raggu geeloodu ka cabeeyey iyadoon bacadla ahayn yaa ayay Shacni geeloodu joogay. Ilma Xaaji geeloodaa ka daaqi jiray meesha. Ilma Dhanacadde geeloodaa daaqi jiray, Muuse Bixow. Yaa ilma Diir Qaraad geeloodaa daaqi jiray. Reer Bootaan geeloodaa daaqi jiray. Cumar Gaandi geeliisaa daaqi jiray. Halka doonaysa caawa 2023-ka inaad qaado oo aad doonayso inaad dabeetna aad baloodha ka dhex samaysataan adiga iyo Buuni iyo inta kula socotaa, ballan baan kuugu qaadayaa ifisa inay ku dhacdo ninka howlaha guud haysta. Ballan baan kuugu qaadayaa wasiirada la socda inay xabadi kaga dhex dhacdo bacadlaha dhexdiisa. Ballan baan kuugu qaadayaa caawa heegankan galo iyo ciidankan sameeyo ee bacadlaha u halgama, ee u halgama ilmo Bootaan, ee u halgama ilmo Xaaji, ee u halgama ilmo Cumar Baadi, ee u halgama dadkii bacadlayaasha lahaa, ee u halgameen dadkan aqaanay ee Hargeysa lahaa ee bayuurka ahaa. 2023-ka hadday Oromadad keentay aad bakhaara u samaynaysaan iyo haddaa idinku bakhaara doonaysaanba, wallaahi bilaahi watallaahi baan baloodh ilma Xaaji leeyihi aan la qaadanay. Aan dhinta markaan dhinta qaata. Wallahi inaan mid ilmo Bootaan leeyi la qaadanay, miduu Cumar Gaandi leeyey, Cumar Gaandi wallahi baan la qaadanay, miduu Cumar Baadi leeyey wallahi baan la qaadanayn, mid ilmo Diir Qaraar leeyihiin wallahi baan la qaadanayn. U sheergareeya Muuse Bix iyo xukuumaddiisa, u sheergareeya. Ya dadku malaa bariyo waxbay ku mashquulsan yihiin. War anu waxaan ku mashquulsanay bariba ma ogi. Waxaan ku mashquulsanahay ya bacadlayaasha aad doonaysa inay dowladda hoose iyo shacabka iska hor keento, bacadlayaasha aad doonaysaan in wasiiradiinnu aad jagooyin yeelataan, oo ilmo Xaaji baa lahaa imaada lahaa, oo ilmo Cumar baada lahaa imaada lahaa, oo ilmo Cumar Gaandaa lahaa imaada lahaa, oo ilmo Dhancadihii reer Xasan baa lahaa imaada lahaa, oo ilmo waxaa lahaa Diir Qarare maada lahaa, oo ilmo Yuusuf Miishaar baa lahaa imaada lahaa, oo Deyrwaa baa lahaa imaadigaa lahaa, oo Maxamed Xasan baa lahaa imaadigaa lahaa, oo maadigaa lahaa guryaha. Ya ma idinkaa, ma dowladdaa guryaha lahayd? Oo ma idinkaa meesha Mahdi Buube lahaa? Ma idinkaa meesha Mahdi Buube lahaa? Ya war meesha Mahdi Buube ma idinkaa lahaa? Ya ma idinkaa lahaa miyaa? Fowqiin Mahdi Buube dhisnaa meeshiisa idinkaa lahaa miyaa? Ilma Cumarbaadi guryahoodii idinkaa lahaa miyaa? Idinkaa lahaa ilma Dirqalar kuwoodii miyaa? Idinkaa lahaa ilma Xaaji gurigoodii miyaa? Guryahoodii baa lahayd iyo bacdahoodii. Dee waynu eegi doonaa, waynu eegi doonaa. Caawa Muusow jabhad baan ka dhex samaynayaa bacdaha dhexdiisa. Qof kasta oo dowladdaada ka socda oo howlaha guuda oo soo gala, haddaad meydkiisa qaadan weydo, maradaan ku jirinna kuma jiro. Ma garatay? Ilaahayna waxaa kuliyo ii naxariisan haddaan caawa heegankan galo iyo heegankan sameeyo iyo ciidankan sameeyo iyo ciidankan bacdaha u sameeyo iyo ciidankan Waaheen u sameeyo iyo ciidankan u sameeyo, isagoo khudbadaynaya haddii afka xabadi kaga dhexi weydo kuwaad soo dirato, maradaan ku jirina kuma jiro. Waarima Xaajo waa maqlaysaan, warima Dharcaddo waa maqlaysaan, reer Bootaana waa maqlaysaan, reer Diirqalana waa maqlaysaan, war reer Mahdiya waa maqlaysaan, war dadkii bacdaha lahaayo waa maqlaysaan, ummaddii Somalilandna way maqlaysaan. Cid kastaba ahaada, qolo kastana ahaw, qabiil kastaba ahaw.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryahaas waxaa la doonayaa inay rag 2023-ka ay bacadlayaasha yeeshaan oy gurye ku yeeshaan buu wadaa xukuumadda Somaliland baa wada. Haddaydaan iska celin, googorada qaata, naagayow naagu dhala, baadana bixiya, naagayow naagu dhala, foosta gobola noqda, naagayow naagu dhalay. Maxaa waad i leedahay anigoo ilaa iyo 81-kii iyo 82-kii iyo 83-kii iyo 84-kii ya bakaaradii ilma Xaaji Nusaacaa ka qaadanayay oo adeerka ii siinayay shacni aabihii ya ilma Xaajigii Cabdalla Isxaaq, oo waxaan ku ilmo Dir Qalaari siinayey, oo waxaan ku iri ilmo Bootani siinayey, oo waxaan ku iri Dhancadda i siinayey, oo waxaan ku iri Cumar Gaandi i siinayey, ayaad caawa leedahay nimaan la garanayn baa guri ku yeelanaya Waaheen. Ummadda waxay guryaha lahayd ee reer Somaliland qabiil kastaba ha noqdaan ayuunbaa leh. Wixii kale been weeye, wixii kale foosto gobole weeye. Waxaan idinkaga tegayaa wax kastaba idiin soo sheegaya, inama samaysta oo ciidan samaysta oo wixii idiin soo galay ee guryihiinna idinku qabsada. Sow Ilaahay ma gubin? Sow Ilaahay idinkama gubin? Sow dhisan maysaan? Kuwa idiin diidanay sow dooni maayaan guryo ay ka dhex sameeyaan? Ha yeelanaye, qof walooba gurigaaga samayso. Ma garateen? Jagadaadina waa la garanayaa, kuwii ilmo Dhancadde waa la garanayaa, kuwii ilmo Cumar Gaandi waa la garanayaa, kuwii ilmo Cumar Baadi waa la garanayaa, kuwii reer Bowtaan waa la garanayaa, kuwii ilmo Diri Qadhaal waa la garanayaa, kuwii ilmo Mahdi Buuba waa la garanayaa, kuwii qof kasta oo wax ku lahaaba meesha dee waa la garanaya. Oo ummadda Dhagacadda iyo meeshoodii waa la garanaya, Weyse meesheedii waa la garanaya, bakaaradii Axmed Cabdallaha waa la garanaya, kuwii Samanaha waa la garanaya, kuwii Saleebaanka waa la garanaya. Ummadda oo dhan waanu wada garanaynaa, qof qof baanu garanaynaa. Kuwii fooqii Ciise Muusaha waa la garanaya, baloorkiisii waa la garanaya, wax kastaba waa la garanayaa. Dadkaasi waa dad khalkhal wade. Waxaan idin leeyahay uun idinkoo isku duuban oo shacabkii Waaheena oo shacabkii gobta ahaaya oo shacabkii nasabka aha, yaan baloor laydinka qaadina. Qof kastooba baloorkaaga iyo gurigaagii ku dagaalam. Asalaamu calaykum waraxmat.